Dood ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug oo looga hadlayay doorashada ka dhici doonta dalka 2020 2021 ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dood siyaasadeedkan waxaa soo qabanqaabiyey xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, waxaana diiradda lagu saarayey nuuca doorasho ee lagu heshiiyey iyo sida ay uga qaybgeli karaan maamulka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka. Cabdiweli Jaamac Barre, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug, Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Galmudug, iyo Cali Baashi oo ururada bulshada rayidka ku metelayay ayaa ka qayb galay doodan.
Hay-adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo doodan wax ku oolka ah ee beegsanaysa bartilmaameed taagan soo qabanqaabisay. Haddii aan guda galo su-aashaada, Galmudug sida aad ka wada dheragsan tihiin, geedi socodkii doorashada dalka waxay ku lahayd door shariifa. Waxaad la socotaan iyadoo xaaladdu uu jiro ee aan la ogeyn jihada loo dhaqaaqayo dalka, iyadoo ay jirto hubanti li'i siyaasadeed oo ku aadan qabsoomidda doorashada, iyadoo ay jirtay walaac badan oo ku aadan doorashadu ma qabsoomaysaa mase dib bay u dhacaysaa ma muddo kordhin baa imaan doonta, iyadoo sidoo kale uu xilligaa jiray xiriir aan wanaagsanayn oo u dhexeeyey qaar ka mida dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xisbiyada madaxa bannaan, ayaa dowladda Galmudug waxa ay dadaal badan oo lixaad leh ay gelisay sidii ay u qabanqaabin lahayd wadaxaajood gogolxaar u ahaa gaaridda habraacan doorasho. Waxaad la socotaan bishii Julaayo in magaalada Dhuusamareeb markii ugu horreysay ay kulan ku yeesheen madaxda dowladaha federaalka, kulankaas oo uu martigeliyey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa jiray runtii kalsooni aan buurnayn iyo raji la'aan siyaasadeed ayaa jirtay. Wadahadalladaasi waxay gogolxaar u noqdeen in la gaaro isfaham, in uu meesha ka baxo madmadowgii jiray, in la dhiirigeliyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaa ka soo baxay halkaasi war murtiyeed gundhigu ahaa qabsoomidda wejigii labaad ee shirka wadatashiga oo markaasi ay soo xaadireen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay ugu horreeyeen madaxweynaha eega dalka kaarimiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii kalsoonida waayey ee Xasan Cali Khayre. Kadib waxaa xigay in shirkii lasii ambaqaaday oo shirkii Dhuusamareeb 2 inta dhammaaday shirkii Dhuusamareeb 3 loo gudbay, isla markaana lagu gaaray heshiis siyaasadeed oo inkastoo ay ka maqnaayeen madaxda dowladaha qaar, haddana gundhigu ahaa heshiiska hadda la gaaray bisha ee Agosto ee golaha wadatashigu ay ku gaareen, islamarkaana ay si rasmi ah ugu soo saareen habraacan ee election modelka dalku qaatay. Marka waxaan kusoo koobayaa su-aashaada, Galmudug waxay gundhigu ahayd amaba barbilow ahayd in waddanku uu yeesho jiha siyaasadeed oo ku aadan halka uu wajahayo 4ta sano ee soo socota iyo heshiiskan siyaasadeed ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka.
Rajaynaynaa inuu saas noqdo. Baarlamaankana waxaan kuu sheegayaa, weliga ayay kaa khaldamin. Annagoo u wada jirno xukuumad, madaxweyne, golo wasiire iyo madaxweynahooda iswato iyo guddoonkeenna iyo baarlamaankeenna iswato, waxaan rabnaa inaan soo saarno dad nadiif ah oo Galmudug ah oo nala jaan qaadi karo, musuq maasuqna ka madax bannaan, sababtoo ah muumin laba jeer god lagama wada qaniino. Shuruudo way jiraan, habraacan xitaa doorashaday ku imaanayaan. Annagana haddaan baarlamaanka Galmudugnahay, waxaan leenahay xeeroosaad iyo dastuur annaga noo gaar ah. Shuruudahaas ninka aan buuxin, waxaad ogtihiin oo idin soo xusuusinaya reer Galmudug inay imaan jireen malxiis iyo musharax iswata. Sanadkan ma jirayso, tartan furan.
Jilba murux kadib ninka Ilaahay uu qoro oo qaato qalbigiina taas geliyay.
Qof kastana hami buu leeyahay. Anigu marka ma rabo cawada musharaxnimada halkan ka hadlo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Galmudug in ay xildhibaanadu noqdaan dad ka turjumaya baahida dowlad goboleedka Galmudug ee aanay noqon dad boorsooyin inta yimaada maaragta la doorto. Deegaankan dhib badanu soo maray, dadkiisu waa curdan, xukuumad taya leh, baarlamaan taya leh ayaa hadda u dhisan. Aniga laftigaygu canba kama sharlitiyo aasaasayaalka Galmudugan ka mid ah. Inta ay sheegaydo goobjoogaan u ahaa, wasiiraan ahaa, taytalka hadda aan ku fadhiyaan 15kiina ku fadhiyey. Waxaan xasuustaa 4tii sano oo dowlad goboleedka Galmudug hore jiray hal hindiye sharciyeed in laga sharciyeeyey. Maantana adinkoo ogdin dowladda Galmudug inay jirto wax 6 bilood ka yar oo aad og tihiin daruufaha ay soo mareen oo shirarkii iyo martigelintii iyo Soomaali isku geyntii aan ku mashquulsanayn iyo cudurkii COVID-19, maanta baarlamaanka waxaa hor yaalla oo ay gebagabeeyeen afar hindiye sharciyeed. Berri oo Khamiisana golaha wasiirada waxay soo gudbi doonaan toddoba sharci hindiye sharciyeed oo dhammaantood ah asaaska dowladnimada Galmudug. Marka wixii hore way ka bedelan yihiin, hoggaanka waa ka bedelan yahay, wasiirada wasiiradii waa ka bedelan yihiin, baarlamaanku baarlamaanku waa ka bedelan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan haddana xildhibaano labada aqal ah oo ka bedelan kuwii hore.
Waxaan aad iyo aad runtii rajo u qabaa, rajo weyn ka qabaa in ay dhacdo wada shaqayn iyo iscaawin iyo isgarabsi wanaagsan oo aan kulligeen ka fakerno mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna, aan ka fakerno oo aan iska kaashanno howlaha faraha badan oo baaxadda weyn ee nagu soo aadan ee doorashada ah oo caqabadaha faraha badan ay hor yaalliin, si aan uga baxno caqabadahaas, uga tillaabsanno. Rajo weyn baan ka qabnaa inaan iskaashanno, waayo bisayl intii hore ka badan oo fara badan ayaa muuqda oo hadda jira, oo hadda aan waxaan maqlaynay hadda su'aalaha dadku ay qabaan waxay ka turjumahayaan maskaxda dadka waxa ku jira iyo heerka bisaylka ay ka joogaan. Marka waxaan rajaynayaa runtii arrimo badan oo horay u soo dhacay inaysan dib u soo laaban baan rajaynayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ee barnaamijkan ayaa su'aalo weydiiyey martida, waxayna martida doodooda ku muujiyeen kaalinta uu maamulka Galmudug ku leeyahay doorashada nagu soo aadan.
Su-aashaydu waxa weeye, waad ogtihiinoo moodalkan la qaatee doorashada 2021 ma ahan mid cusuboo waa midkii 2016.
Annakoo og wixii dhacay 2016, doorashadii musuq maasuqi ka dhacay, wax badanna ka baranay, baarlamaanka maxaa uga meel yaala haddii ay noqoto in aan ognahay dadka kusoo foolle in ay rabaan inay baarlamaanka jeebabka u buuxiyaan? Ma jiraan barnaamijkaas wax baarlamaanka uga meel yaala oo audit ah oo dabagal ah haddii musuq maasuq noocaasa uu dhaco?
Waxaa aragnaa mar walba social mediaha ama subax walba, waqti walba, musharaxiin hanqal ku taagaya dowladda dhexe federaalka inay ka mid noqdaan baarlamaanadeeda, hadday noqon lahayn wasiirro ka tirsan maamulka, xildhibaano. Manoo sheegi kartiin sirta ka dambeysa in maamulkii curdunka, annagoo og in federaal laga mid noqdo qarashka ku baxaaya iyo awoodda ku baxaysa ee tirada ka badata?
Barnaamijkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli uu burburay jadwalkii lagu qaban lahaa doorashada oo madaxda qaranku ay ka soo saareen shirarkii farsame ee ugu dambeeyey. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog.